Inasad barrawaagii dambe xeer wuxuu soo saaray ninka qabyaalad lagu arko xadhig iyo mooroduug, xoolihiisoo dhan la dhaco, qaybna dil buu gaadhsiin jiray. Anuu mar haddaan Soomaaliya oday ka noqdo, ninka aan qabyaalad ku arko waa dilhaya kow, ninkii qaad aan ku arkana xadhig daa'ima, xabsi daa'im. Tajmiilun bay ka rabtaa ee timaheeda time lagu xidhiidhiyaa u jooga, timaheeda wax lagu xidhiidhin karo oo ay yaa u jooga. Marka inay qurxiso ay gabadh aroosa ka dhigto, odaygu uusan yaraha diidan bay rabtay. Tina nabigu waa ka diiday. Waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay xarimay in xiyal iyo qiil nabigu lagu bannaysta aad buu uga dagaalami jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bini aadamku haddii loo waxeeyo way ka sii darayaan. Marka min baabi sadi daraaci buu hor istaagi jiray. Hawshaanoo kale innagu ruuxay qabsatay ee wadaad u taga maanta muxuu odhan lahaa? Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, ifcal walaa xaraj. Nabiguna maya, lacana allahu alwaasilata walmawsuula. Nabi alla waxay tihi ninkii gabadha aan siiyeen ku meheriyey way daba taagan yahay, gabadha iyo aqalkeed, gabadhi gurigeeda maxaad uga haysataa igu haya, gabadhan xanuunkii baa ku dhacay, xanuunkaasaa ku dhacay, timihii baa hoobtay, hadday soo duudsatay, wax yaroo wiswisaa ku yaalla, ma u qurxiyaa, ma fiidsoo ahaa? Nabigu mayo yidhi. Dhaqankaasuu subanool calayhi salaatu wasalaam. Ree Yamaneed baa waxay yidhahdeen, nabi allow, hadda waad xarimtay wixii muskir ahaa maandooriyo dhan waa diiday. Annagu haddaan ree Yaman nahayna sharaab aan cabnaa jira oon beeraha ku falanno, oon shaqooyinku ku qabsanno, oon qabowga Yaman aad bay u qabowda Yaman ilaa aminkan xilliga qaboobaha naftaa kaa baxaysa, oon qabowga iskaga difaacno. Nabi allow, daruuraa jirtee sharaabka ma iska cabbi karaa? Oo maxaad ka samaysataan? Qabadidaan ka samaynaa, xoogow qac laga siiyo, shaqada lagu qabto, oo quutul awliya ah. Hawlihiinni qolyihii qaadka cuni jiray. Nabigu wuxuu u kaaday waxaasoo dhan. Kow, shaqadaad ku qabsataan oo haddaadan aydan cabbin beerihii iyo shaqadii ma qabsan kartaan, waa labo. Ee qabowgaad iskaga difaacdaan waa saddex. Midda kale waa labo. Midda saddexaad, nabi allow, dadku way barteenoo balwad bay u noqdeenoo ka ab ka ab bay soo cabbi jireenoo lagama karahayaba, lagama goyn karo, dhaqan bay u noqotay. Saddex, waxaasoo xagga intaad ka geysaan, ayuskiru huwa, marka la cabo ma lagu sarqaamaa? Haabay dhaheen. Laa tashrabuuhu, ha cabbina, waa xaaraane. Saxaabiga Daylam Alximyar wuxuu, nabi allow, ma daynayaan, laga kari maayo. Nabi wuxuu uhi ninkii dayn waaya dila. Isma basaara warku. Qabow baan iskaga difaacnaa oo beerahan ku falannaa oo hawshaan ku qabsannaa oo dadkuna way qabatimeenoo lagama goyn karo. Hee, ninkii dayn waaya nabi muxuu idhi? Dila. Xadiis saxiixa fi sunna aad ku martee. Lama ogola hawsha ayadaa. Shayga xaaraamtaa ummadda waa in laga hor istaago oodan la horboodin. Badiil kale alla dhigay. Caadada xunta way iska daynayaan, shaahooda iyo bunkooda iyo qaxwooda hilibkooda intay cunaan ha dhaqaaqeen. Balaayo wey, maxaa maanduri laga helayaa? Qaadkoo kale waa in sidaa loo galo. Soomaalida waa in loo diido, laga hor istaago, laga joojiyo. Hadday diidaanna waa in la laayo, eber in laga dhigo wey. Laannu diintoodii, dadnimadoodii, dhaqaalahoodii, dhaqankoodii o dhan buu baabi'inaya. Cudurrada waaweyn oo Soomaaliya baabi'inaya qabayaalada kow ka ah xagga jiritaankooda markaynu ka hadlayno. Hay dambayso diinxumadooda kale, waxaa ka sii daran qaadkaa ka daran. Qabyaaladdu nabarkay ku hayso qaadku wuxuu ku hayo ma jiraan wax ka daran. Etoobiya laga soo qaaday diyaaradi iyo baabuur qaad ah, dolar iyo malaayiin baa laga rartaa gabalka dhacay waagi baryaba. Kenya laga qaadi, caleen Meru iyo laga keenay iyo meelaha laga ururiyo, gawaadh lagu daldalay iyo badda xataa maraakiib, diyaarado, dolar baa laga keenaya. Tuulay yar oo Soomaaliyeed, hadda magaceeda sheegi maaye, yaa oday ka yimid maalin ii warramaya. Waa tuulo aad lee dadka ku nool basho ma dhanna 1000 ruux, kun iyo dhowr boqol meelaha, 2000 xataa ma gaadhahayaan. 500,000 baa laga soo raraa yowmiya oo kaash oo dollara laga soo qaada intii jaad la geeyo. Waddamahan dariskee marka gaaladuna way idin fahmeen, waxaasaa laydin suuq geynaya. Jaad meesha lagu arko ha lala dagaalamo, ninkii dayn waayana madaxa la qaado. Maxaa jira? Jiritaankeennaa ku jira. Gaal ma aha, waa muslim faasiq ah, ama xataa fisqigiisa muran baa ka taagan. Hawl ii taalla hawsha aniga maaha, laakiin aafada fasaadka uu qaad ummadda u geysanayo, gabdhaheenni, carruurteenni, reeraheenni, mas'uuliyaadkii.
Biil la'aanta, burburka reeraha u geysanayo, waa cunsur ummadaha baabi'iya. Adduunkao dhan wuxuu ka yahay maandooriyu ku qoran yahay qaadku, waa dembi bay ka dhigeen gaaladu. South Africadan dhow haddaad tagtay 6 bilood baa lagu xidhay haddii lagugu arko. Ya Tanzania waa adduunkao dhan waa mamnuuc. Idinka maxaa laydinku daynayaa? Idinka waxaa laydinka baqayaa haddaad hagaagtaan oo dadka qumanaad noqotaan ee saad ahaan jirteen awoyaashiin ahaan jira aad noqotaan, ilaa Central Africa ad khatar ku tihiin, iska daa East Africa. Duqoyi Soomaali intay Kigaali loo ka qaadeen bay ku qaybsadeen Goday. Warkaa ma haysaan? Waagaad noolaydeen idinkaas ka reemiyi ah. Kigaali soo ma taqaanaan? Caasimadda Ruwanda loodii laga qaaday ee gaalamadow laga qaadaa Goday lagu qaybsaday iyo Sallaxaad iyo lagu qaybsaday iyo Afdheer. Naarogtan hadda ku taalan ee galbeedka Kenya soo ma garanaysaan? Ee Masaydu iyo Madegaan, Masaymaro dhulkeeda Narok ma dheero, waa dhowr saacadood baa loo socdaa. Waan tegay hadda ka hor. Dhowr kun oo neefoo laga qaadoo lo ah, odaygii Soomaaliyada wax ka qaybsaday baa waadhowd qaxootiga jooga ka dhoofay, qaxootigan Ifo oo Maraykan ka aaday. Magaciisii iyo qoyskuyaba waa idiin sheegaya, laakiin inaad hadda kor u kacdaan baan ka baqahay, ama odayga uga daba tagtaan Maraykanka aad ka daba doontaan. Kuwaan hadda Tutsi Hutu islaynhaya Soomaali dhuntay bay u badan yihiin. Soomaalida waagii soo duushay Afrikadan xoolaha ka boobi jirta, qaybihii meelaha ku go'doomay ee la gebagabeeye baabay ku joogaan. Qoys Soomaaliya hadda Masay noqday baa Naarog degan. Ciidan soo duulo Soomaaliya intuu jabay yay Masaydu qabatay, dhowr nin oo quruxsanaa bay ka reebteen oo ay gabdha ku darsadeen oo dhebal kuwan dhalanka inoo bedeleen. Duqeydaad carruurtii ka farcantay yaa jooga. Waan aniyo wadaaddo ree Isliya aan isu raacnay. Oday baa noo warramay Soomaalida oo Isaaqa. Wuxuu idhi buurtaa ma aragtaan? Haa, iyo ta kale waxa degan oo dhan waa ree hebel. Qoyskii buu sheegayaa, qisadii buu nooga sheekeeyey, waa taariikh la yaqaanoo yidhi. Dadkii noocaasa marka hadday diin fiican helaan oy dhaqaale yeeshaan oy isku xidhmaan oy ummad midaysan noqdaan, Afrikada Bari iska daaye, waxaan loo fadhinaynin ilaa Central Africa. Warka waad ogtiin bay la tahay. Khilaaf Cuthmaan waagii dumay, Soomaalida Xamar ka gurmatay iyo Hargeysa iyo Jigjiga ka gurmatay, dhulkaa ka tagtay, dagaalkay ku dagaalameen qalcadoodii aminkan Turkiga way ku taalla, waxay ku taallay Istanbul. 580 wadaad oo Soomaalida ku shiiday Istanbul waa la yaqaana xeradoodii, taariikhdoodii. 7 bilood keliguu dagaalamahayay. Ninkan doodooda ku haya ordahay, wuxuu hadda idin daba ordahaya taariikhda inuu yaqaanaa. Erdogan ee hadda ka hor idin odhan jira waa kaafir calmaani ah. Go'aankan kale iyo dadnimadiisu way kala duwan tahay, inaad fahantaan baan rabaa. Qoyskan marka qoys wanaagsan oo taariikh la weeye, laakiin yaa dhumiyey? Nimanka qaybiyey, sida Kurdida u qaybiyey ayaa dhumiyey. Idinkuna waad sii fidsoodeen maandooriyaha, dhaqan xumada, waxaas qabyaaladda waa in la baabi'iyo. Inaasad barrawaagii dambe xeer wuxuu soo saaray ninkii qabyaalad lagu arko xadhig iyo mooroduug, xoolihiisoo dhan la dhaco, qaybna dil buu gaadhsiin jiray. Anugu mar haddaan Soomaaliya oday ka noqdo, ninka aan qabyaalad ku arko waa dilhaya kow, ninkii qaad aan ku arkana xadhig daa'ima, xabsi daa'im. Inaad wax noqotaan baa la fiican ood fahantaan, haddii kale weligiin waad uqaxaysaan.